Weyninka iyo kibirka waa waxyaabaha lagu naarmuto. Axadka inuu walaalkii muslima liido oo walaalkii muslima iskala weynaado waa waxyaabaha naarta u kasbaya. Wuxuu lahaa rasuulka sala allahu calayh wasalam: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Axadka waxaa shar ugu filan, waxaa dhibaato ugu filan, hadduusan waxyaabo kale xitaa la imaan ou taa keliya la yimaado dhibaato u geysan karta, inuu walaalkii muslima yaso oo xaqiro. Taasaa dhib ugu filan axadka ugu filan. Haye, axadka waxaa shar ugu filan walaalkii muslim inuu xaqiro ou liido ou iskala weynaado. Maalin baan waxaa weeyaan la joogay nin ganacsada ah, magaciisa ma sheegayo. Ninka anoo la fadhiya ayaa waxaa u timid islaan wax doonayda ay daruufu ka muuqato, weliba si fiican daruuftu uga muuqato. Ninkii waxay tiri: wax isii oo ii kaalmay. Weliba waxay wax ku su'aalatay Ilaahay dartiis. Ninkii wax u qabsaday, afkuu qabsaday, sankuu qabsaday, weliba wax ugu daray soco, weliba culus. Anigii waa yaabay. Ninkiiba waxaan ku idhi: war miyaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajo ka lahayn? Miyaadan Ilaahay wanaag ka rabin? Gabadhan muslimadda ah ee Ilaahay dartii wax kuu su'aalatay ee ay daruuftu ka muuqato oo weliba kugu tiri Ilaahay dartii wax igu sii ku tiri kugu tiri, maxaad sanka uga qabsatay? Markaasuu wuxuu yidhi: waxa ka soo karaya miise kuu soo karin. Subxaana Allah. Waxaan ku idhi: gabadhu waxa weeyaan daruufa ka muuqata, hadday wax haysato oo wax isku udgida haysato oo waxay korkeeda ku beddesho haysato, kuma timaadeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Dadka marka noocaas ah dhexdeenna aadayna ugu badan yihiin dadka inay yasaan oy dhabanka u jeediyaan oo qofka marka u yimaado waxa weeyaan hoos ka fiiriya. Qaar baa danahooda ka wata. Qof baa odhanaya wax isii, maantoo dhan waa kor taagan yahay, ama wax odhanaya wax yar isug, ila isa gaajahayda waa iska taagan yahay maantoo dhan. Isaguna maantoo dhan waxbuu qoranayaa, waxbuu samaysanayaa. Ganacsatoy noocaas way naga buuxaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa. Wuxuu Rabbi jalla wacalaa yidhi: walaa tusacir qadaka linnaas. Dadka dhabanka ha u jeedinin. Qofka wax ku su'aalanaya ama wax ku weydiinaya dhabanka ha u jeedin, ha u jeedinin, adoo intaa yasma ka wada, adoo liidaya. Ilaa qaar noocaasaa jira. Qofka marka uu la hadlayo gees iska fiiriya, dan iyo xaaje aan ka helin. Haye, waxauna yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam: in Allaha uuxiya ilaya an tawaadacuu xataa laa yafqara axadukum calaa axad. Haye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii waxyooday in waxaa weeye aad isku tawaaducdaan oo waxaa weeye aad noqotaan ummad isu dhimrida oo wax isku jilicsan oo iyagu isu tura inaad noqotaan, ilaa axad axad kale uusan u faanin oo uusan iskala weynaan oo uusan yasin. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu naga dhiga ummad waxa weeyaan dhexdooda marka la joogo ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Rabbi jalla wacalaa markuu sifaynayo waxa weeye nebiga sala alla alay slam iyo kuwa raaca muxuu yidhi? Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Marka gaalo la joogo waa kuwa ku adag oo necab gaalka, aan maqli karin gaalka necab. Laakiin marka laga hadlayo muslimiin dhexdooda ah, isu jilicsan, ismarxabeeya, wax isi siiya, isu dhimriya, duruufta wadaaga, laakiin ummad isyasta.